Annagu uma aanaan imaan ciyaar. Nimankan khawaarijta ah oo ummadda 15 sana dhibayey aan waxaan rabnaa inaan ka dulqaadno dadka dhibban. Hadday ayagu dadka weerari jireen, waxaan rabnaa meel al meeshaan ku maqlan inaan ageenna ku raadisano weerarno. Hadday habeenkii soo guuray jireen, inaan ku guuraynaan rabnaa. Hadday miino wax u dhigi jireen, inaan baalka la yidhaahdo miinada ka xagga ka nimaadaan rabnaa. Annaga waa naqaanaa dagaalkood. Anigaan 80 iyo 2008-dii aan dagaalkooda nimankaan bilaabay. Waa laga warhayaa. Hiiraan iyo Mudug iyo Galgaduud midaan ka dagaalamin lama arko. Anoo kaligay xataa waa la diray nimankaas. Maantana wax weeye anigoo cududan iyo ciidankan haysta, hadda intaan wax lagu faana maaha. Waxa weeye waa hordhici weeye. Ciidankii way soo daba joogaa, xildhibaanadii waa soo socdaan, wasiiradii waa soo socdaan, heer dowlad goboleed iyo heer federaal. Ciidamada iyo gaadiidkuun intaan ayagoo ka badanay soo socdaan. Annaga waxaa naga go'aana inaan nimankaasi mar damba taako aan wax ka qaban karno oo aan fasax u haysanno inaysan maaragta habeen aysan ku lidin, qof dambana aysan ku dhibaateyn, haddii Allah awoodda loo ogolaado. Haddii dhowr asbuuc ama dhowr bilood meel la isku sawiri jiray, meelaan mar isku sawirno inaan sawir dambe aanaan ku gelin. Taasaan horta aan ballan qaadayna haddii Allah awoodda loo ogolaado. Dadkan waa dad xeeqsan, waalidkooday haystaan. Waxa weeye nin hadda maanta hooyadii hadday dhimato soo aasi karaa ma jiro, nin soo aasi karaa ma jiro. Waxaan kaloon oon saxaafadda uga faa'iidaysanayaa ninka la yidhaha Cali Jayte. Horta aadaan u salaamayaa Cali Jayte. Hoggaan ku dayasho mudan weeye. Dadka Soomaalidu waxba isma dheera, laakiin hoggaanaa lees dheeriya. Waxa weeye hoggaan fiican qoladii heshaa waa iska dhicinaysaa nimankaas. Dadku waa isku mid, laakiin hoggaankaa kala karti badan. Inta jillaafo loo dhigay ninkaasu inta uu ka booday wax la koobi kara maaha. Runtii ninkaas waxaad mooddaa aniga inuu caanay igu mirayo kartidiisa iyo nimahaaddiisa iyo inta maaragta luqdaafo loo dhigo ka booday. Intaa saacad walba waa la socday. Marka hadda waa ku ammaanayaa Xawaadlow dhammaan, haddana ku ammaanayaa iyo wixii dagaalkaasba ka qayb qaatay. Annaguna inta dambe dhammaystiraynaa haddii Allah awoodda loo ogolaado.